Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegeys.
Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo digniintii ugu dambeysay u diray mucaaradka una sheegay inuu ka leexday jidkii doorashada dadban. Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Shakuur oo isbaahisi weyn ku dhawaaqaya, xiisadda oo sii adkaatay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda ee doorashada oo xoogeysatay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintii ugu dambeysay u diray mucaaradka una sheegay inuu ka leexday jidkii doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin adag u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana uu si cad u muujiyey in uusan marna aqbalaynin qorshaha doorasho dadban dib loogu laabto, xilli uu si cad u sheegay in ay dowladdiisu ku mashquulsan tahay hirgelinta qorshaha doorasho qof iyo cod, taasoo uu sheegay in keliya ay tahay waxaa Soomaaliya ka socon kartaa marka loo eego sida xaalku uu yahay iyo dhibaatooyinka jira intaba. Sidoo kale waxa ay u muuqdaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamuladu ay weli gorodda iskula jiraan, islamarkaana uu qaadanayo go'aano adag, waxaana digniintii ugu dambeysay uu diray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana uu si cad ugu sheegay inuu ka leexday jidkii doorasho dadban, marnaba uusan ku laabanayn tendhada Afisyooni. Soomaaliya way ka soo gudubtay maalmihii adkaa ee doorasho aan dalkan laga qaban karin, weliba shacabka codkooda ku ciilbaxo. Iska ilaaba teendhada Afisyooni iyo erayo kale ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay maanta shir golaha watashiga qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirka golaha watashiga qaran ayaa laga soo saaray saxaafadeed culus, kaas oo Madaxweyne Xasan iyo maamulada qaarkood ay ku heshiiyeen qodobo dhabada u xaaraya in dowladnimada Soomaaliya halis ay gasho. War-saxaafadeed lagu baahiyey bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha kana soo baxay madasha golaha watashiga qaran ayaa lagu yidhi: shir golaha watashiga qaranka oo si rasmi ah uga furmay ee magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii wada wadashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxda qaranku ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana sidii loo dargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha watashiga qaran, ayaa waxaa sii socon doonaa wadashiyada madaxda, iyadoo dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Xogaan helna ayaa tilmaamaya inay guuldareystay dadaal la rabay in lagu soo celiyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana warkaas ee loo sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay dhowaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa inay sii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada, Axmed Madoobena uu ku adkeysanayo go'aankiisa doorasho dadban, ayna u muuqato in halis weyn ay ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aado waddo kale oo ka duwan mid ay ku fikirayaan maamulada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Shirkii Muqdisho waa uu soo idlaaday iyadoo ay u muuqato in wax natiijo aysan ka soo bixin, hase yeeshee ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in aysan hayn talo iyo taag intaba, oo ay rabaan in si qadajeexa ay u qaadaan waddo la og yahay halka ay ku dhammaan doonto iyo waddo hore loo soo tijaabiyey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku soo fashilmeen. Sidoo kale marka la eego Caliyare Cali oo ka faallooda xaaladda siyaasadda dalka, horena u soo noqday guddoomiyihii amniga ee gobolka Banaadir, ayaa qoraal soo saaray ee waxa uu ku yidhi: dhammaan qandaraasyadii dalka reerkiisa ayuu u xiray, dhulkii danta guud ku wareejiyey dad kuwii u xigay, ciidankii xoogga ganacsaday xigtadiisa siisay, soo saaristii shidaalka u leexiyey ehelkiisa, canshuurihii dekedda wiilashiisa ku qortay, kasamkii garoonkana uu ku darsaday, canshuurihii guryaha ee caa'iladiisa u xiray, tayadhowrkii tolmoon gabadheed ee kula xididay, hoggaanadii ciidamada kala duwan wiilasha hoygiisa ku soo koobay, Ku dhowaad 2000 oo wiilal Soomaaliyeed ah ku dhameeyey deegaankiisa Galcad, Coosweyne iyo Masegawa. Safaaradihii jufadiisa ka wada simay Cali Gaaf mooye aan cidiba qadayn, miyuu inta Soomaali soo hor istaagay oo sanka qabsaday nagu yidhi qabiilku waa ufe ka taga, ayuu yidhi Caliyare oo si cad ugu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin qabiilisto weynna ah, xilkii dowladdana marka la fiiriyo awood qaybsi aysan jirin, balse lagu kala qaatay hannaan siyaasadeed oo u beelaysan dhinaca Madaxweyne Xasan iyo reerkiisa. Dhinaca kalena haddii aan eego Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa dhisanaya isbahaysi weyn oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshaha isbahaysigan ee maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday gudaha Muqdisho iyo dibadda intaba, waxaana si weyn uga shaqaynaya rag siyaasiyiin ah oo isu keenaya xubnahan, maadaama qaarkood ay isqaadan la'yihiin, qaarkoodna ayba si cad u sheegeen inaysan iskeynaynin oo xisbi aysan wada dhisan karin. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inay soo dhammaatay dhammaan madmadowgii siyaasadeed ee ka dhex jiray xubnaha mucaaradka ah, maantana tala mid ah iyo mowqif mid ay qaadanayaan sida ka muuqata go'aanada degdega ah ee xilligan soo socda. Sidoo kale marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay wajahayaan loolankii ugu cuslaa ee mucaaradka, waxaana la filayaa in 20-ka bishan caasimadda looga dhawaaqo isbahaysi weyn oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiin iyo madax hore, waxaana raggaasi ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana isbahaysigan qorshihiisa ugu weyn uu yahay in lagula dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan, islamarkaana runta loogu sheego in qaladaad badan oo siyaasad waddanka ka gashay loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wax walba wax u dhimi kara hanaanka dowliga ee Soomaaliya. Farmaajo in badan oo isaga xukunkiisa uu ku haminayay in dalka doorasho qof cid uu gaarsiiyo, haddana waxaa ka hor istaagay siyaasiyiin danley ah, kuwaas oo maciin bidayay duruufta qabiil. Hase yeeshee markii dambe ay u muuqatay in laga tuurtay kursiga, balse maanta mar kale isla mucaaradkii shalay is hayeen ayuu qayb ka yahay soona dhisayaa isbahaysi iyo xisbi siyaasadeed weyn, kaas oo milgihiisa iyo saameyntiisa guud si weyn looga dareemi doono guud ahaan dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa ku adag tiimka Damul Jadiid, waxaana ay u muuqataa in ay fashil kusoo dhammaanayso waddo kasta oo ay isku dayeen dowladda Xasheekh iyo sidoo kale tiimka Damul Jadiid. Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariif Sheekh Axmedna ay isku horgudbi doonaan tallaabooyinka siyaasadeed ee kooxda filada joogta. Sida hadda muuqatana ay u eg tahay in uu fashilmi doono nuuc walba oo qorshe oo Xasan uu degsaday. Xiisadda ayaa sii adkaatay, waxaana wararkii ugu dambeeyey xiisadda doorashada ay sheegayaan inay gaartay halkii ugu sarreeyey siina xoogeysatay, islamarkaana mucaaradku ay wadaan ajande iyo qorshe culus oo ay ku doonayaan in lagu kala dhantaalo mashruuca doorasho qof iyo cod oo loo arko in dalkuusan u danaynaynin, balse u danaynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu raba in muddo kororsi uu kusii gaaro. Waana hadallo iyo oraahyo si weyn ay u sheegeen mucaaradka, kuna tilmaameen qorshe guracan oo dhabaha u xaaraya in dowladnimada Soomaaliya ee lasoo unkayey 30kii sane ee ugu dambeeyey halis weyn ay gasho haddii aanu Madaxweyne Xasan ka tanaasulin waddada doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn, hal dhinacna waxaa gelinaysa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.